Ciidamada mid baan leeyahay, dadweynaha reer Nugaaleedna mid baan leeyahay, ciidamada mid baan leeyahay oo sida laydiin soo dhoweeyey oo laydiin qadariyey waa u jeeddaan. Waxaa la rabaa wixii laydinka tuhmaayey oo aqoonta ahaa oo garashada ahaa oo laydin baray baraatikeeda inaad ku fulisaan magaalo madaxda oo dadka u shaqaysaan, oo wixii laydinka rabay laydinka helo. Dadweynahana mid baan leeyahayoo haddii aad mar badan ka caban jidheen ciidan ma haysanno, wax wax noo qabtaan weyne, sharcigii wax noo fuliyaan weyne, sharcigii baa meel iska yaal, ciidankii idiin fulin lahaa waa kuwa kane. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo. Oo maxaa lagula shaqaynayaa? In la garab istaago shaqaday qabanayaan, meeshay ka shaqaynayaan, xaruntooda waxay qabanayaan gacan in lagu siiyo, loona daayo sharciga la gaaray oo nabadoonnada iyo waxgaradka reer Nugaaleed ay gaareen oo ah in loo fuliyo wax kasta oo gacan ku-dhiigle ha ahaado, dembiile ha ahaado, alkolayste ha ahaado, wixii maqadaraada ha ahaado. Go'aan baa laga gaaro dadku gaaray. Dadkii inoo qaban lahaa, inoo fulin lahaana waa kuwa kan. Innaguna waxaan doonaynaa inaan ku gacan siinno oo arrintaas ay noqoto arrin hirgasha. Haddaan la samayn, dembiilaha la qaban, alkolaystaha la qaban, xashiishadaystaha la qaban oo aan sharciga la hor keenin, sharci inoo soconayaa ma jidho. Ciidankan wuxuu ciidan walba kaga nasiib badan yahay marka shuruuc dhammaystiran oo Ilaahay sharcigiisa iyo midda maadiga oo dowladda oo isku lifaaqan oo la wada saxiixay baa gacanta laydinka gelinaya. Inaa u fulisaan baa marka la rabaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay ciidankan arrintiisa iyo midnimada amniga Puntland, oo weliba magaalo madaxdii ciidankii 500 ahaa ama ciidankii ugu badnaa oo la tababaray la yidhi ha lagu tijaabiyo magaalo madaxdii. Sababta magaalo madaxdu dadka qurtiisi weeye. Haddii madaxu kaa xanuunsado oo madaxa aadan daawo u helin, gacmahana daawo uma heli kadhid, lugahana daawo uma heli kadhid. Magaalo madaxdu maadaamay qurtii tahay, wax walba waa in yada lagu tijaabiyo. Cid kasta oo reer Puntlandna waxaan leenahay, ama cid kasta oo Soomaaliyeed, ha loo hoggaansamo sharciga dawliga ah iyo sharciga dadku gaaray oo maslaxadooda ku jidho. Hanqaltaagga iyo waxaan micno keenayn iyo barabugaandada haddeer kuwaa ilaa iyo xalay waxay ka sheekaynayeen oo social media marinayeen ciidanka calaamadiisa. War ciidan calaamadiisna walba ciidanka dowladda hoose calaamad bay leedahay magaalada Garowe. Ciidan calaamadiisa iyo wax laga soo shaqayntaa ku mashquulaysaan, ku mashquula ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, ku mashquula ummadda Soomaaliyeed nabadeeda, ku mashquula ummadda Soomaaliyeed wixii laga qaban lahaa. Ha ku mashquulinina maxaan kuu sheegay calaamad ciidan leeyahay ama ciidan loo sameeyey. Waa tashuushka dadka dhex taagan, waa wax maaragtay social media isaga jiro aan micnaha lahayn. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa. Halkan ragga jooga oo odayaasha ah oo guddiga ah, one year bay waxay ka shaqaynayeen ciidankaas iyo wixii la mid ah, waxa ay fulin lahaayeen ay u sharci gareeyeen oo ay u diyaariyeen oo ku garab taagan yihiin. One year baa laga shaqaynaya. Wixii one-ka year laga shaqaynayeyna fulinteeda idinkaa laydinka rabaa.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa marka hore madaxweynaheena dowladda Puntland, Mudane Sayid Cabdulaahi Deni. Marka labaad, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca taliya ciidanka booliiskaba, waxaan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee sida diiran ee wadaniyadda leh ee aad iyo aad u qiimada iyo qiirahada leh, dadweynaha shacabka reer Garowe oo si fiican oo diiran u soo dhoweeyey ciidanka booliiska ee cusub. Runtii, sida aad ciidankan warbixintiisa ku hayseen, ciidankani waa ciidankii aqoon-yahanka ahaa, jaamacadaha ka soo baxay, oo aan u qaadannay kagana jawaabaynay baahida badan iyo weydiinta badan ee ciidanka booliiska in wax laga bedelo aqoontiisa iyo tayadiisaba iyo shaqadiisa wax laga bedelo. Baahidaasu in badan markay nagu soo noqnoqotay, annaga taliska hogaamin ahaan waxaanu go'aansannay inaan wax ka bedello, madaxweynehana u gudbinno. Madaxweynehana naga qaatay, waxayna dhashay runtii sida aad aragtaan maanta midhaha aynu ka guranayno iyo ciidanka aynu soo dhowayno sharafta leh ayay ka timi taladaasu ka timi. Guud ahaan ciidanka warbixintiisa iyo sida ay ku timi iyo hamiga iyo istiraatiijiyadda laga leeyahay iyo dalkeenna isbeddelka laga rabo, xafladeennii weyneed ee habeen hore madaxweynuhu inoogu yimi waynu ka wada qayb gallay ayaa ku dhammaystiraaday runtii. Maanta waa soo dhoweyn iyo imaatin uun baynu ku soo dhowaynaynaa. Dardaaranka dhabtaa wuxuu yahay midna dadweynaha waxaan leenahay dee ballannay wixii lagu ballamayna waxa ciidanka in la soo dhoweeyo. Codsigiinnii iyo maxaan ku idhaahdaa weydiintiinnii faraha badnaydna maanta jawaabtii runta ahayd waydin dul taallaa.
Sidii loola shaqeeyo oo sida loo soo dhoweeyo oo si warbixinta loo siiyo, informationka loo helo, loola shaqeeyo ayay wax ku wanaagsanaanayaan. Taasi waa xagga dadweynaha. Dhinaca ciidanka waxaan leeyahay, maanta dee waxaad gelaysaan practical, waa soo qaadateen gobolka Karkaar, maanta waxaad joogtaan gobolka Nugaal. Runtii waa magaalo madaxdii, waa ka duwan tahay gobollada intooda kale, waa ka duwan tahay. Waa meel aan waxba ku qarsoomayn, waa mara cad oo nadiif ah aan waxba ku qarsoomayn. Nin kastaaba sida aad u shaqaysaan ayaa runtii abaalcelin noqonaysa, shacabka u noqonaysa, idinka idiin noqonaysa, annagoo taliskiina guudana noo noqonaysa. Taas wardaarankaan idin siinayna waxay tahay shaqadaa laydiin igmaday inaad uga soo baxdaan sida ugu wanaagsan, waddaniyad leh, shacabkeenna iyo dalkeenna dhan isbeddel dhab ah oo muuqda ee ka samayn doonta. Taa intaan kula dardaarmayna intaa weeye. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya guddiga horumarinta ee gobolka iyo cuqaasha sida nadiif wanaagsan oo sharafteed noogu wareejiseen maanta ciidanka soo dhowayntiisa iyo qadadiisa iyo geel aad ugu soo dhowayseen iyo martiqaadkaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Horena waad u lahaan tihiin taakuladiinu intan keliya maahe, tabuuraha Calmiskaadna lambarka koowaad baad ka gasheen oo madaxweynuhu idinku habariyay habeen hore. Marka waan hubnaa in wax kasta oo wada shaqaynta iyo soo dhowaynta iyo baahiba inaan insha Allah gacan weyn naga siin doontaan.
Birlabkiyo barbaartii wax noo soo bartow, booliskiyo amniga, booliskiyo amniga ka badala wax badan. Birlabkiyo barbaartii lasoo xulow, booliskiyo amniga, booliskiyo amniga ka badala wax badan. Puntland nabadda buuxde baraaraxle, saraakiishiina tani, saraakiishiina tani waa inaad sii bishaa. Puntland nabadda buuxde baraaraxle, saraakiishiina tani, saraakiishiina tani waa inaad sii bishaa. Ciidan tababar sare buur ku soo qaatayo, biladaha garbaha saaran waa loo bogoye, xirfadii layni baray soo bandhigo habuurin. Ciidan tababar sare buur ku soo qaatayo, biladaha garbaha saaran waa loo bogoye, xirfadii layni baray soo bandhigo habuurin. Qoshka iyo waxaad baylu xiran tihiin inaad balaawadaha, inaad balaawadaha beerka kala jadhaa. Hoshka iyo waxaad baylu xiran tihiin inaad balaawadaha, inaad balaawadaha beerka kala jartaa. Guddigaha sharciga kii ka beerayo, balmaraha qabtow, balmaraha qabtow, baawar baa leedihiin. Guddigaha sharciga kii ka beerayo, balmaraha qabtow, balmaraha qabtow, baawar baa leedihiin. Ciidan tababar sare buu ku soo qaatayo, biladaha garbaha saaran waa loo bogoye, xirfadii layni baray soo bandhigo habuurin.
Barsaare buur ku soo qaatayo, biladaha garbaha saaran waa loo bogoye, xirfadii layni baray soo bandhigo habuurin.